Qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa Talaado, 7da Disembar 2021. Barnaamijka alaaba waxaan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka iyo sidoo kale warbixino kala duwan. Caafimaadkaba ha ugu badnaatay oo aan idinka soo xullo qeybaha kala duwan ee warbixinada iyo sheekooyinka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed si gaara way u anfacayaan meel kastoo ay ku sugan yihiin. Subaxnimadan Talaadada ah barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa si wada jira idinku daadihin doona anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Fardowsa Shaafi. Qodobada hadduu eebeydmo aada barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Afar mucjiso oo ay leedahay toonta, faa'iido weynna u leh inaad isticmaasho.
Sidoo kale hadduu eebaydmo intuu barnaamijka hawada ku jiro waxaad ku daawan doontaan oo alaaba qayb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan warbixinadii gudaha iyo caalamka.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan toddoba cunto oo kordhinaya inaad naftaada ku kalsoonaato.
Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jiro qaybaha dambe waxaad ku daawan doontaan mooska oo aad daa'imto ama maalin kasta aada cunto iyo faa'iidooyin dabcan uu gaar leeyahay.
Waa tahay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan TV.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo aalaaba aad ka daalacataan shaashadan Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinkaga yimaada aalaaba stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Aalaaba barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan qeybihiisa hore idinkula wadaagnaa wararkii gudaha iyo caalamka. Waxaa isku soo aruurisay, ishana soo marisay, inoona soo koobaysa waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ciidamada guutada saddexaad oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay howlgallada sida gaara uga fuliyeen deegaanada Ashaamido, Buur Kaama Bareeyo, Warciise, Jameeco iyo deegaano kale, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ku sameeyeen dhulka howdka, islamarkaasina howlgalkooda ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Taliyaha howlgelinta qeybta saddexaad, guutada saddexaad, qeybta 27aad, Dhame Ismaaciil Kuulow ayaa sheegay in howlgalkan ay uga jawaabayeen kadib markii dhowaan deegaanadaasi ay soo galeen xubno ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaasina howlgalka uu si guula ugu soo dhammaaday, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray ciidanka xoogga dalka inay u diyaargaroobeen mar walba fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga guud iyo deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan tuulooyin ku dhow magaalada Jowhar, waxaana toddobaadkii hore ay ka fuliyeen deegaanada u dhow tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda MSF oo ka digtay xiritaanka xerooyinka ay Soomaalidu ku jiraan, iyadoo bilooyin keliya ka harsan tahay xilligii dowladda Kenya sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaaliya, waxa ay soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka Soomaaliyeed ee xeryahaasi ku nool oo Soomaalidu qeyb ka yihiin, islamarkaasina xilligan.
La sheegay in la geliyey hakad gargaarkii la siin jiray xerada Dhadhaaba. Hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF ayaa kamid ah hay-adaha walaaca ka muujiyay xaaladda qaxootigaas, waxayna soo saartay warbixin ay ku xaqiijinayso walaaceeda, islamarkaasina ay ku dirayso baaq caalami ah. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamka ugu baaqday inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in qaxootiga ay dhex galayaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya amaba in dibdejin loogu sameynayo dal kale. Dhanka kale, waxaa baaqaasi sharciga saxiixay dhowaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay isdhexgal ku sameyn karaan bulshooyinka kale ee ku nool gudaha wadankaasi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya waxaa ku jira kumanaan Soomaali ah oo ka qaxay colaadii daba dheeraatay ee ka jirtay Soomaaliya, waxaana jira kuwo magangelyo ka helay dalal shisheeye iyo kuwo si iskooda ugu soo laabtay dalkooda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee Ururka Jaamacadda Carabta Mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa ka qayb galay shirka wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dhismaha xarunta Jaamacadda Carabta. Kulanka oo ahaa kala fadhigii 37aad ee wasiirada cadaaladda Carabta ayaa looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uuna wasiirka cadaaladda Soomaaliya fagaarahaasi kusoo bandhigay horumarada Soomaaliya ka sameysay cadaaladda iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka oo khudbad qoraala la wadaagay wasiirada Carabta ayaa si faahfaahsan u sheegay in Soomaaliya guulo la taaban karo ay ka gaartay dhismaha hanaanka garsoorka, maadaama dastuurka xaqiijiyay madax banaanida garsoorka dalka, iyadoo ay xusud mudan tahay in wasiirka uu kulamo gaargaara la yeeshay wasiirada dhigiisa ee Masar, Ciraaq iyo dalal kale oo Carabeed. Wasiirka ayaa intii uu joogay wasaaradda ku guuleystay dhamaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale kamid noqoshiyaha heshiisyada caalamiga ee Carabta ee ciribtirka musuqa. Dowladda Soomaaliya oo guddoontay deeqda tallaalka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq tallaal COVID-19 ah ka guddoontay xukuumadda Shiinaha oo taasi ay gaaraysay 500,000 oo xirmo oo tallaalkaasi ah. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in deeqda Shiinuhu ay gacan ka geysan doonto ka hortagga nooc cusub oo fayraska corona. Wasaaradda ayaa sheegtay in deeqdan tallaalka ay ka qayb qaadaneyso dadaalada ay wasaaradda caafimaadka kusii xoojineyso ka hortagga faafitaanka fayraska corona. Wadamada kale ee deeqda tallaalka ee Shiinuhu gaaray ayaa iyana waxaa kamid ah Jabuuti oo isna la gaarsiiyey deeq intan la eg, islamarkaasina Shiinuhu uu sameeyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada Itoobiya ayaa dib u qabsaday laba magaalo oo muhiim u ah. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa dib ula wareegay magaalooyin istaraatiiji ah ee Dise iyo sidoo kale Kombolcha, kuwa oo ay ka qabsadeen ciidanka Tigree, sida dowladdu sheegtay Isniintii, taasoo ah ciidamadii ugu horeysay ee dowladdu dib u qabsanayso dhulkii ay dhowaan lumisay. Xoogaga taabacsan jabhadda Tigree ee TPLF ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarta bil uun ka hor. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa weli ka jawaabin hadalka dowladda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaana qortay in warbaahinta dowladdu ay ku dhawaaqday guushan, taas oo ah dhiirigelintii ugu dambeysay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidanka federaalka iyo xulafadooda gobolka ayaa toddobaadkii hore dib waxa ay u qabsadeen magaalada la yiraahdo Lalibela oo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay xarun ay ku yaalaan goobo taariikhi ah, kuwaas oo ay qabsadeen ciidanka Tigreega.
Aad ayay u mahadsan tahay Sucdi. Halkaasaan uga gudubna wararka gudaha iyo caalamka ee barnaamijka. Haddaba warbixin ku saabsan faa-iidada ay leedahay inaad maalin kasta cunto mooska.
Waryahayaga Bilan ayaa inoo soo koobaysa.
Muxuu yahay wanaagga lagu sheegay mooska? Marka laga reebo in fitamiin B6 laga helo mooska, sidoo kale waxaa ka buuxa fitamiin C iyo maadooyin u fiican caloosha iyo wax cunida. Taa maxay uga dhigan tahay caafimaadkaaga? Wargeyska Health Exchange oo ka faallooda arrimaha caafimaadka ayaa ka qoray warbixintani. Mooska ma lahan dufan iyo wax lagu cayilo. Haddaba muxuu kusoo kordhinayaa caafimaadkaaga? Moosku wuxuu kamid yahay qudaarta laga helo fitamiin B6. Fitamiin B6 ee mooska ku jira waxaa u baahan jirkaaga oo si fudud u qaadan kara. Xabad moos ah oo aad maalintii cunto waxaad ka helaysaa kalabar jirkaaga intuu u baahan yahay fitamiinkaasi. Fitamiin B6 wuxuu kaa caawinayaa: 1, sameynta unugyada cascas ee dhiiga. 2, dheefshiidka maadooyinka kaarbohaydareeska iyo dufanka una bedela awoodda tamar. 3, wuxuu shiidaa ama baabi'iyaa maadada amino acid. 4, kiimikooyinka aan loo baahnayn ayuu ka saaraa kelyada iyo beerkaba. 5, wuxuu kubciyaa hanaanka neerfaha jirka. Haddaba fitamiin B6 wuxuu sidoo kale u fiican yahay hooyada uurka leh, maadaama uu ka caawinayo koriimada uu u baahan yahay cunuga caloosha ku jira. Mooska waxaa lagu xushmeeyaa fitamiin C. Waa suuragal inaad la yaaban tahay kuguna noqoto in mooska laga helo fitamiin C cajiib, ama in ay kula tahay wax uusan xiriir ka dhexeynin. Balse jab moos ah waxaa laga heli karaa 10% fitamiin C ee maalin kasta aada u baahan tahay. Fitamiin C wuxuu kaa caawinayaa waxyaabahan soo socda: ka hortaga dhaawaca gaari kara unugyada jirkaaga oo maadada ironka ah si wanaagsan u qaata, in jidhka uu soo saaro nafaqo ku filan maqaarka, lafaha iyo dhammaan korkaagaba. Kobcinta maskaxda iyo inuu soo saaro serotonin oo ah hormoon saameyn ku leh kobcinta maskaxda iyo inuu soo saaro serotonin oo ah hormoon saameyn ku leh hurdada iyo shucuurteena iyo khibradeeda la xiriirta walwalka iyo xanuunka. Manganiiska ku jira mooska wuxuu u wanaagsan yahay maqaarka. Xabad moos ah barkeed waxaa laga helaa ilaa 13% oo manganese ah, kaa uu jirkaaga u baahan yahay maalin kasta. Manganese waa maado kaa caawinaysa soo saaridda unugyo nafaqa leh ee ku jira difaaca xanuunada iyo dhaawacyada kale. Botasiyamka mooska ku jira wuxuu u fiican yahay wadnaha iyo dhiigkarka. Xabad moos ah waxaa ku jirta 320 ilaa 400 oo ah maadada kiimikada ah ee botasiyamka, taasna waxay ka dhigan tahay in aad ka helayso 10% inta uu maalintii jirkaaga u baahan yahay. Maadada botasiyamka waxay kaa caawinaysaa in wadnahaaga uu caafimaad wanaagsan ku howlgalo iyo dejinta dhiigga. Waxaa intaa dheer, mooska waxaa ku yar maadada kale ee kiimikada ah ee sodium. In ay yaraato sodium ayna badnaato potassium waa isku jir aada u wanaagsan oona u fiican dhiigga. Moosku wuxuu u fiican yahay dheefshiidka iyo caloosha. Xabad moos ah maalintii waxay kaa caawinaysaa in calooshaada ay caafimaad iyo dheefshiidkaagaba si wanaagsan u shaqeyso. Waxaa jira maadooyin mooska laga helo oo u fiican sokorta dhiigga ku jirta iyo saliidda korkaaga. Sidoo kalena wuxuu u fiican yahay saxarada iyo caloosha in ay nadiif noqoto. In caloosha ay caafimaad qabto waa mid ka mid a arrimaha kaa caawinayo inaad xakameyso cayilkaaga iyo qaab dhismeedka jirkaagaba. Arrimaha kale ee mooska uu caloosha ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah: 1, calool istaaga. 2, boogaha ama gaaska caloosha. 3, laabjeex. 4, mooska waxaa laga helaa awood iyo tamar, saliid iyo dufanka jirka ku jirana wuu dhimaa. Mooska waxaa ku jira saddex nooc oo sokor dabiici ah: sucrose, fructose iyo glucose. Waxaadna ka helaysaa in jirkaaga uu ka saaro saliidda iyo cayilka kale si aad awood u yeelato. Waxaad ka baxaysaa daalka iyo caajiska faraha badan leh. Haddaba mooska wuxuu aada ugu fiican yahay caruurta iyo ciyaartooydaba haddii quraac ay ka dhigtaan ama maalintii bar ka cunaan ka hor inta aysan bilaabmin ciyaaraha.
Bilan waa ay mahadsan tahay oo inoo soo koobaysay dabcan faa'iidada ay leedahay in la daa'imo mooska ama maalin kasta la cuno, iyadoo dabcan mooska uu ka mid yahay waxyaabaha dabiiciga ah ee sidoo kalena sida gaarka uu Ilaahay waddankeena ama dhulkeena hooya ugu manaystay, iyadoona faa'iidadaasi dabcan aan isleeyahay bulsho badan waa ay ka faa'iidaysteen. Dabcan mooska waxa uu ka mid yahay, sida warbixinta ku xusanba, waxyaabaha sida gaarka caafimaadka aadanaha dabcan uga qayb qaata, iyadoona qof walba haddii uu maalin kasta uu xabad moosa cuno, dabcan uu wax badan oo caafimaadkiisa ka mid a, si gaar ah caloosha iyo weliba maqaarkiisa uu iska dareemayo. Markana waxaan idinla wadaagaynaa afar ka mid ah mucjisooyinka ay gaarka la tahay toonta, oo iyadna ka mid ah khudaarta dabiiciga ah ee dalkeena ama dhulkeena hooye uu Ilaahay iyadna ku manaystay, iyadoona toontu ay ka mid tahay mucjisooyinka dabcan khudaarta ku dhex jira.
Oo ay u leedahay dabcan daawooyin kala duwan, oo xataa sanadkii 2019 markii safmarka ama aafadii COVID-19 ay dhacday, in cilmi baarayaasha ugu waaweyn dunida qaybo ka mid a ay ku sifeeyeen in xataa COVID-19-ka lagu daweyn karo toonta iyo sidoo kale cudurro badan oo ku dhaca sidoo kale jirka aadanaha. Bal markana warbixintaasoo faahfaahsan. Dhammaanteen waxaan ka warqabnaa in toontu ay leedahay faa'iidooyin dhowr ah oo waxtar weyn u leh jirkeenna. Tusaale ahaan, waxay dishaa gooryaanka, wasakhda ayay jirka gudihiisa kala dagaalantaa, unugyada dhiigga ayay sifaysaa, sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa in miisaanka lagu dhimo ama laysku caateeyo. Intaasoo dhan marka laga soo tago, waxaan eegaynaa afar mucjiso oo ay toontu gaar u leedahay, waxtar weynna u leh jirka bini aadamka. Kow, waxay xoojin kartaa difaaca jirka. Toonta waxay leedahay awood ay ku burburiso nooc walba oo bakteriya ah, maadaama ay ku jirto maadooyin si weyn ula dagaalamaya bakteriyada. Allicin waxay dabooleysaa laba qaybood oo ka mid ah unugyada jirka, kuwaasi oo bakteriyada cudurka wada usoo fasaxa jirka bini'aadamka. Haddii habeen kasta marka aad seexanayso ay kuu dhowaato toon ama barkinta hoosteeda kuugu jirto, waxaad dareemi doontaa in subaxii aad firfircooni la soo kacdo iyo in xanuunada ay kaa yaraadaan hadduu Alla idmo. Labo, waxay kaa caawin kartaa biyaha sanka ka dareera. Sankaaga wuxuu ku nafisayaa toonta urkeeda. Sababta ugu weynna waa in toontu ay leedahay qalajiye loo yaqaano allicin, kaasi oo si tartiib tartiib ah uumi ahaan uga soo baxa toonta, durbadiina la dagaalamaya jeermiska iyo sidoo kale infekshanada. Maadada allicin ee ku jirta toonta waxay kuu furaysaa duleelka sanka, iyadoo burburinaysa wasakhda isku xirta halkaasi. Shaqada ay intaasi ku qabanayso waa mid si aayar aayara u socota, laakiin way u qalantaa. Muddo xoogaa ah kadibna waad ka raysanaysaa sankii qulqulka ka socday, si fiican ayaadna u neefsanaysaa, insha Allah. Saddex, waxay eryi kartaa cayayaanka. Haddii aad tahay dadka ka cabsada caaracaarada ama aad walwal qabto in ay afkaaga u dhowaato inta aad jiifto, ama xitaa haddii ay kaneeco ku dhibto ama ku cunto, waxaad u baahan tahay oo keliya toonta. Toontu waxay leedahay sun disha cayayaanka, aadna ay uga fogaadaan, gaar ahaan kaneecada aad ayay u necab tahay toonta, mana kuu soo dhowaanayso inta ay toon agtaada taallo. Afar, waxay kaa caawin kartaa hurdada. Toonta waxaa ka buuxa fitamiin loo yaqaano B1 oo ah midka la dagaalama walwalka iyo hurdo la'aanta, sidoo kalena wuxuu keenaa hurdada. Intaas waxaa sii dheer in toonta uu ka buuxo fitamiin B6 oo ah daawo neerfaha dejisa, hurdadana keenta. Geedkan mucjisada ah wuxuu noo leeyahay waxtar cajiib ah, kamana maarano, laakiin dad badan waxay faa'iidadiisa u seegaan inta ay shiirkeeda ama urteeda ka cararayaan. Xitaa dad badan ayaa aaminsan in toontu ay wax weyn ka tarto ka hortagga iyo daaweynta viruska loo yaqaano koronaha ama COVID-19, inkastoo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay sheegtay in arrintan aan wax caddayna loo haynin, iyadoona digniin ka bixisay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan TV. Markana toddoba cunto oo kordhinaya in aad naftaada ku kalsoonaato. Haddaba toddobadaani cunto oo isugu jirta khudradaha ceriinka lagu cuno iyo kuwa la bisleeyaba, aynu eegno warbixintani.
Toddoba cunto oo kordhinaya in aad naftaada ku kalsoonaato. Mararka qaar waa suuragal in ciriiri dhanka nolosha aad dareemto, in finan ay wejiga kaaga soo baxaan, afka oo marar kasta ku qalalan, ama waxyaabo kale oo jirkaaga saameeya. Arrintaasi waxay sababaan kalsooni daro, mana jiro qof jecel. Haddaba sidee ku xalin kartaa? Ma jiraan cunooyin kaa caawin karaya? Dhammaan waxyaabaha la xiriira haragga jirka waxaa jira cuntooyin xal u ah, sida khudaarta iyo dhir kale. Waa kuwan haddaba toddoba cunto oo kaa caawinaya in jirkaaga uu qurxoonaado, kalsoonidaaduna ay badato. 1, miraha gaduudan. Ilkaha ayay cadaydaa wayna adkeeyaan. Mirahaasi waxaa ku jiro maadooyin caday ah oo dhalaaliya ilkaha. Waxaa loo garanayaa Malic acid waxay dishaa bakteeriyada ilkaha, wasaqda ayay dishaa, ilkaha nugeylkana way ka hortagtaa, taasi oo sababta in ay duleeshmaan ama ay xanuunsadaan ilkaha. Haddaba si wanaagsan u cun miraha, cabitaanna ka dhigo ama sidoodaba ku cun, waa isku mid. Sidoo kale haddii aad ku darto fixiso bakin ama sooda, waad ku cadayan kartaa si ilkahaagu ay u dhalaalaan. 2, khajaar. Haragga ama maqaar nadiif ah oo dhalaalaya. Layaab ma ahan haddii aad aragto qof ku sugan meelaha laysku qurxiyo oo indhaha loo saaray waxyaabaha laga soo jaray khajaarka, balse waa suuragal in aad fahmi sababtooda. Khajaarku wuxu uu u fiican yahay finanka jirka kasoo baxaya iyo waxyaabaha sababa, waxaana ku jiro waxyaabo badan oo daawo ahaan loo adeegsan karo. Sidoo kale khajaarku waxa uu leeyahay biyo badan, wuxuuna u wanaagsan yahay fuuqbaxa. Dhammaan faa'iidooyinkaasi waxay sababaan in jirkaagu uu qurxoonaado, taasina ay badiso kalsoonidaada. 3, khudradda loo garan ogyahay ka hortaga gabowga. Da-daadu haddii ay aada u badan tahay, ma dooneysaa in aad u ekaato qof dhalinyaro ah oo wejigiisa iyo jirkiisa aysan isbedelin? Taasi waxay kuu suuragelaysaa markii aad aad u cunto caleenta cagaarka ah ee loo garan ogyahay kale. Kale waxaa ka buuxa fitamin K, fitamin A iyo calcium. Nafaqooyinkaasi waxa ay ka hortagaan xinjiraha dhiigga wasaqeeya ee kala xira, waxayna xoojiyaan lafaha iyo difaaca jirka. Guud ahaan waa qudaar kaa dhigaysa qof u eg dhalinyaro oo firfircoon, waxayna ku macaan tahay biiza ama baasto. 4, muuska. Moosku wuxuu yareeyaa dibridda iyo calool bararka. Waa arrin cajiib ah sida moosku uu u daaweeyo dibridda ama caloosha oo ka bararta. Moosku waxa uu ka buuxaa maadada potassium, haddaba waxay xakamaysaa sodiumta, waxayna yareysaa saameynta ay ku yeelanayso caloosha. Mooska waxaa kaloo laga helaa macdan aad u badan oo fududeysa in caloosha aysan ku istaagin oo si wanaagsan ay ku socoto. Haddaba mooska u soo dhawow noloshaada, wax badanna ka cun si aad faa'iidooyin badan uga hesho. 5, lowska wuxuu u fiican yahay cidiyaha. Dadka dibadaha ku nool waxay tagaan meelo lagu sameeyo cidiyaha kadib markii ay waxyaabo badan ama cudurro ay ka galaan. Sidoo kale gabdhaha ayaa goobaha la isugu qurxiyo u aadaa si ay u hagaajistaan ama ay usoo dhuubiyaan cidiyahooda. Sidoo kale waxaa jiro dad ay ka baxeen una soo noqon waayeen iyo kuwo uu xanuun ka galay. Haddaba xaalku waa in aad lowska cuntaa, sida miraha lowska ee loo garanayo walnuts, kaasi oo ay ka buuxaan maadooyin xoojiya cidiyaha, sidoo kalena u qurxiya hab dabiici ah. Sidoo kale waxaa ku jira borotiino u wanaagsan cidiyaha oo xitaa haddii aad duqowdo waxay ku siinayaan nadiif. 6, kalluun, timo caafimaad qab ah. Kalluunku waxa uu ka mid yahay cunooyinka ugu caafimaadka badan dunida, sababtoo ah waxaa laga helayaa nooc kasta oo fitamiin iyo nafaqo ah. Haddaba kalluunka salmoonka wuxuu leeyahay maadooyin u wanaagsan timaha sida omega 3s, wuxuuna bixiyaa timaha. Cuntooyinka leh dufinta caafimaadka ah sida midka laga helo kalluunka waxay sidoo kale dhaldhalaal u yeeshaa timaha. Haddii aad isticmaasho waxay kordhinayaan kalsoonidaada. Haddii aad cunista kalluunka ku daashana, waxaad tijaabin kartaa saliidiisa oo lagu iibiyo suuqyada. 7, khudaarta ceyriinka ah waxay u fiican tahay neefsiga afkaaga. Ma jiro wax ka fiican in aad rugto khudaarta ceyriinka lagu cuno haddii aad doonayso in afkaaga uusan shirin. Khudaarta laga helo fitamiin C sida barbarooniga waxay baabi'iyaan bakteeriyada sababta in afka uu usoo uro ama usoo shiro, gaar ahaan marka ceyriinka lagu cuno. Waxay u dhigmaan caday, waxayna ilkaha ka saaraan raashinka ka galay meelaha uusan cadaygu gaarin. Ugu dambeyn, waxaa jiro qaabab badan oo aad kuu xoojin karto kalsoonidaada. Waxaa ka mid ah in aad si wanaagsan u hurdo, in biyo kugu filan aad cabto maalin kasta, in aad la saaxiib dadka wanaagsan oo wax fiican kugu kordhin karaa, iyo inaad isbeddel ku samayso sida aad u dhaqanto iyo guud ahaan dabciyadaada iyo qaab nololeedkaadaba.
Way mahadsan tahay waryahana Fardowso. Dabcan warbixintaasi barnaamijka ugu dambeysay inoo soo koobaysay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa wadajirkii tabineed ee Mawlid iyo Fardowso iyo sidoo kale qaabeyntii guud Engineer Zaki Ibraahim Cali iyo ka qayb qaatayaashii barnaamijka Subax Wanaagsan iyo guud ahaan bahda Kalsan TV meel kastay joogaan oo idin leh sabax alkhayr.
Barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Erlish Balsam. Erlish Balsam waa daawo dabiiciya looguna talagalay xanuunada lafaha sida jilbaha, kala goysyada, lafdhabarta iyo murqaha. Waxay ridaysaa bararka, waxa ay furaysaa socodka dhiigga, waxay soo celinaysaa dheecaanka ka dhammaaday jilbaha iyo kala goysyada. Daawadan oo lagu farsameeyey dalka Jarmalka waxaa keliya oo Somaliland keena shirkadda Somfita oo xarunteedu tahay Hargeysa. Kala xidhiir telefoonada qoraalkoodu kuu muuqanayo. Daawada cajiibka ah ee rugaga iyo lafaha, Erlish Balsam.